Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Videogan waxaan ku bidhaamin doonaa runtii halista ka soo wajahday muslimiinta Ingiriiska. Runtii waxaa socdo dhibaato aada u badan, khatar badan baa muslimiintu wajahayaan Ingiriiska. Waxaa wasaa'ilka iclaamka adduunka iyo baraha bulshada qabsaday runtii muuqaalo aada u naxdin badan, aada u dhib badan. Magaalooyinkii Ingiriiska o dhan way gubanayaan, mudaaharaad baa ka socdo, guryaha la gubayaa, hoteelaa la gubayaa, dad baa la dilaya. Waxa adeegsanayana oo samaynayana waa niman xag jira oo kooxaha xag jirka iyagoo beegsanaya muslimiinta. Waxaa la socdo nimankan Yuhuudda iyagana xag jirta ah oo khatartan waxa ka dambeeya waxaa laleeyahay waa Yuhuudda ayaa abaabulayo. Bal inaan intaan bal ku fiirina isku dayeynaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda socdo. Meeshaan waa waxa weeye baabuurkani waxay kala soo degeen nin bay baabuurkan kala soo degeen oo muslima, waa garaaceen, waa dileen, waaba dileen baa laleeyahay. Xisaabkan shu'uun islaami wuxuu leeyahay mundu usbuucin takhruju masiiraatun yowmiya, usbuuc ilaa iyo usbuuc waxaa socdo mudaharaad maalin walba soo baxaya Ingiriiska ضد المسلمين, iyadoo muslimiinta looga soo horjeedo. Tashmalu alictidaa calaa bacdi almuslimiina fi alshawaaric walmanaazil wa muxaasarati almasaajid, iyadoo markaas ay dhib u geysanayaan dad muslimiina jidadka iyo guryaha iyo masaajidda go'doon la gelinayo. Xataa wasala alamru ila alictidaai cala dulaabi fi lmadaaris, ilaa arrintu ay gaartay inay madaaristii iskooladii ugu galaan carruurtii. Wa muxaawalata sadwi calaa axad albunuuki taabicati liduwal carabiya, waxaa la weerar, laisku daya in la weeraro bangi bunuugta ka mida oo dowlad carab leedahay, dowlad carab ay leedahay. Waa kana meeshaan waxaan aad ujeedaan waa nimankan, niman xag jira wey, waa ururo xag jira oo muslimiinta aada u necab. Way gowracayaan, way gubayaan, gabaray gubeen baa laleeyahay oo muslimada, gabdha xijaab ka saarayaan. Samiir Karki ninka wuxuu yiri cunfu lyamiin almutadarif fi Britania yatawaasal ضد المسلمين والmuhaajiriina, yani xadgudubada ay geysanayaan nimankan xagjirta Ingiriiska weli waa socoyaa, muslimiinta looga soo horjeeda iyo dadka muhaajiriinta ee dalka soo galay. Raqma thubuuti kadibi ishaacati qatli sabiyi muslimiin lithalaati banaatin sagiiraatin, inkastoo been noqotay warkan bilowgiisa hore wuxuu ku bilowday waxaa la faafiyey been ah in cunug muslima ama wiil muslima uu dilay saddex gabdhood oo yaryar. Waxaana sugnaatay inuusan cunugu inuu cunug Ingiriisa yahay, Ingiriis ku dhashay, kiristaana, asalkiisa laakiin Ruwanda ka soo jeedo. Meeshan waa kanaa si wax u gubayaan day, waxay samaynayaan fiiri, booliiskay hadda la dhici hayaan. Waa kuwaana acmaal shaqb ixtijaajaati munaahidada almuslimiina. Meeshan waa kana mudaaharaad bay dhigayaan, booliiskii la dagaalamayaan dadkii dhibaatay. Wadalika bacda maqtali fatayaat thalath tacnan. Okay, gabadhan runtii waxay ka sheekeynaysaa, islaantan waa naag caddaana, waa naag caddaana. Waxay ka sheekeynaysaa naagtaas caddaanka ah in nimankan xagjirka, nin xagjira oo meel aad dadku ugu badan yihiin midi la soo baxay, soo booday oo nin muslima, wiil muslima uu toorey geliyey. Gurigaan isku qol baan isku soo xiray bay tiri. Meesha waxayd meel oo tareenada laga raaco, qolkii tareenada lagu sugayey ayaan isku soo xiray tiri. Carruur baan watay, carruurtaydaa la baqay, way la dhaceen tooreydii inuu iska qabtaan, inuu iska qabto damcay, gacantay ka geliyeen, Kadibna waa ka kala carareen asagoo dhiigu ku socdo. Meeshii baan ka soo baxay, tiri. Wiilkii wuxuu la xiriiray booliiska. Fiiriya bal, booliiskuu la xiriiray. Booliiskii si runtii waxa weye jeejees le bay ula hadlayaan. Maxaa kugu dhacay? Markuu yiri magacayga Muslim Maxamed baa la yihahdaa, iyagana waa isbedeleen. Yani maxaa idinka dhexeeyo? Ma jees jees inay ula hadlaanay bilaabeen. Waxa waaye ilaa 10 daqiiqa kadib wax u yimi ma leh. Booliisku mar kale ku wacay, war 10 daqiiqa laga soo wareegay, ilaa haddeertaana waxba uma jeedo. Ninkii booliisku la hadlayay wuxuu ku yidhi, anu wax dhiba ma samayn, maxaad iga rabtaa? Gabadhaana ka sheekeynaysa waxay tiri, booliiska ninkii baan u imi, runtii muxuu ahaa mara waxay leedahay muxuu ahaa cimaamadan watay ayaan uga gacantii uga xiray bay tiri, oo dhiiggii uga celiyey. Anoo isku dayana dhiigga joojiyo. Gacan waxay leedahay markaa cimaamad guduudan, mara guduudan bay leedahay, oo marada cadda hadda ay wadato oo Filistiina lagu yaqaan. Haddaan la soo bixi lahaa way dili lahaayeen bay tiri, kuwa naftayda iga qaadi lahay. Sidaa daraaddeed waa qarsaday tiri, waan qarsaday bay tiri. Booliiskii waa yimi bay tiri, iyo iska soo socdo oon danba ka lahayn qofkan dhaawaca ama dhiiggu ka socdo, yacni aysan kala jeclayn. Markay u yimaadeen waxay bilaabeen inay ninkii dhiigu ka socday oo dhibaatadu haystay inay istijwaab ku sameeyaan. Maxaa idin dhex maray? Maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku qayliyay bay tiri, iri war maxaa ka wadiin ninkan dhaawaca oo dhiigu ka socdo? Marka seed u wareysanaysaan? Kadibna waxaa yimi bay tiri, maxaan ku waxay leedahay gabadha, marka haddaan anigu ahaan lahaa qofka la hadlaya booliiska, yani waxaan aaminsanahay inay si fiican ila hadli lahaayeen, laakiin maadaama qof muslim, maadaama magaciisa Muslim Maxamed yahay, ayay runtii waxay kutusaysaa cunsuriyadda iyo runtii cadaawadda ku jiro bal booliiska iyo kulli dhammaan muasasaadkooda oo dhan, iyo cuqdada ay qabaan iyo ciilka ay muslimiinta u qabaan ay kutusaysaa. Gabadhaana ka sheekeynayso. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid meeshan hadda Shiinaha. Meeshan waa Shiinaha wey. Meeshan websitekan ama ciwaankan Shiinaha iskale waxay dhaheen: تشعر الصين بقلق بالغ إزاء الضربات المدنية في المملكة المتحدة. Shiinuhu waxay ka walwalsan yihiin dhibaatooyinka ka socdo Ingiriiska, والهجمات على الأقليات العرقية, iyo duulaanka iyo dagaalka lagu hayo dadka laga tira badan yahay. Shiinaha saas dhahayo, dadka laga tira badan yahay baan ka naxsannahay bay leeyihin. ونحث الحكومة المملكة المتحدة, xukuumadda Ingiriiska waxaan ku boorinaynaa inay wax allaale wixii awood inay samayso, inay ballan qaado oo damaano qaado amniga dadka laga tira badan yahay. Intaas weli maahayna, وتحتفظ الصين بالحق في التدخل. Shiinuhu waxay yani muxuu ahaa xaq u leeyihiin inay soo farageliyaan haddii aysan howshu isbedelin bay dheheen. Ingiriiskaan soo faragelinayna. Waa runtii arrintan waa iga qoslisay, sababtay tahay waxa weeye waa wixii reer galbeed ku dhihi jireen markii meel wax ka dhacaan ama dowladahan caalam thalith u yaqaana, caalamka saddexaad, markay mudaaharaadyo iyo dhibaatooyin ka dhacaan waxay dhihi jireen waxa weeye waa ka xunnahay, haddaan wax laga qabanna waa soo faragelinaynaa. Shiinuhu sidii buu ula hadlayaa dowladii waxay noqdeen caalam thalith. Meeshaan fiiriya, ninkan caddaankaa waa idin tusayaa, ninkan caddaankaa waa idin tusayaa, nin madow bay kusoo xadgudbayaan. Meeshaan waa dad muslimiin oo mudaaharaadayo iyagana. Markii dhibaatadu badatay muslimiinta bannaankay usoo baxeen, waa mudaaharaadayaan. Videoga labaad fiirsada. Videoga labaad waa nin caddaana ayaa nin madoobu soo weerarayaa, kadibna caddaankii meesha joogay oo dhan baa ugu tegayo ninkii madooba. Waa kaas ninka caddaanka ma jeedo, kaas ninkaas caddaankaa waa soo la dagaalamay, ninka asagaa soo weeraray. Kulli kuwii meesha joogana waa la dagaalamayaan, booliiskii xataa waa garaacayaan, soo ma jeed? Macal booliiskii baa garaacaya. Subxaana Allah, xaggee joogn? Aawe sharaftii iyo dowladnimadii iyo xuquuqul insaankii iyo waxay sheeganayeen wixii dhammaa aawe? Meeshan waa hotel, waxaa degan hotel dad muhaajiriin ay degan yihiin. Waa Waa soo weerareen, waa gubeen. Soo saaraya leeyihin, ka soo saara dadka meesha ku jiro, waa laynaynahay. Soo ma jeedid? Meeshaan waa dad muslimiin iyaga mudaharaaday, booliisku mudaharaadaya markii dhibaato badatay. Waa kana ninkan waa ninkan, soo ma jeedid? Waa soo weerariyey, booliiskiiba xataa ugu tegayay. Booliiska fiir, fiir booliiskii, booliiska dib waa la dhacayaan, kulli waa isku tageen. Ruuxan cadaanka waa cunsuriyiin, wa weligii wax xisho beentii ay sheegi jireen oo u dhamaatay iyo ilbaxnimadii waxay sheegayeen. Bal hal nin keligiisa nin mugu simi laayihiin ya booliisku muu xiro markay macal booliiskii waxa la iskugu tegayaan. Ceebay tacaal baa ka dhacday. Wuxuu yidhi meeshan yarkudu almuhaajiruuna fi shawaarici bicadad kabiira bisakaakiin walmanaajil. Meeshan nimanka caddaankaa soo ma jeedid? Waa magaalada waxaa la yihahdaa South on Sea baa la yihahdaa magaaladan South on Sea. Magaca sax ayaan u malaynaya. Nimankii waxaa qabsaday xagjirka waa kuwaana, soo ma jeedid? Magaalada dhan waa la wareegeen, waxay dili karaanna waa dileen. Ninkan waa nin professor, waa Ingiriis. Runtii hadal muhiim uu sheegay. Wuxuu leeyahay David Miller baa la yidhaha, yakshifu David Miller yakshif xaqiiqata wuquuf Israa'iil khalfa acmaali shaqab. Wuxuu caddeeyey in Israa'iil ka dambeyso dhibaatada hadda socoto, allatii yunafiduha alyamiin almutadarif, ay fulinayaan nimankan midigta xagjirka ah, wadalika bihadaf irbaaki shaaric albridaani, in Ingiriiska la isku dhex yaaciya oo xaaladdu adkaato, alladii yadqadu calaa xukuumatihi limucaaqabati Israa'iil. Sababtay tahay xukuumadda Ingiriiska nimankan hadda xisbiga shaqaalaha ee hadda xukunka la wareegay culays bay Israa'iil saari hayaanoo xukuumaddii hore ayaa aad u taageersaneed oo midkan Hunduuska Yuhuudi Hindiga uu madaxda ka ah. Laakiin kuwan siyaasaddii waa bedeleen, waxay isku dayayaan inay xabad joojin la gaaro Gaza oo Israa'iil bay culays saarayeen in waxa hadda socdo, iyagoo ka jawaabaya runtii mudaaharaadyadii Ingiriiska oo magaalooyinkooda ka soo baxay ee looga soo horjeeday iyo ardada jaamacaadka Yurub iyo Ingiriiska u soo baxay banaanka ee diidanaa dagaalka iyo carruurta lagu gumaadayo Gaza. Marka iyagoo ka jawaabayo ayay culays Israa'iil saarayeen. Israa'iil maxay kaga jawaabtay? Inay kuwii xagjirtaa kiciyaan oo xasuuqaas ka dhaco. Maanta xukuumadda Ingiriiska waa marka wuxuu leeyahay Israa'iil hiya almas-uula can ishcaal alwadci, waxa xaaladda gubay oo kiciyey waa Ingiriiska. Fakama kuntu aqulu fi Tommy Robinson almuxarad cala acmaal cunfi, ninka le Thomas Robinson, ninkaas ayaa yani waxa socda ka dambeeya uu leeyahay. Huwa min aslin sohyuni, ninkaasuna wuxuu ka soo jeeda Yuhuudi, waa sohyuni bay leeyihin, Yuhuudi ma dhihi karan, waa ka baqaya. Wactarafa, wuxuu qirtay buu yiri ninkaas, biana sababa ghadaba aldajiyatihi, asaga iyo wuxuu kooxahan uu wato xanaaqooda waxay tahay huwa Filistiin, Filistiin daraaddeed waa. Idan mataa sataxawilu shurdatu intibaaha, goormay shurdadu iyo booliisku fiirinayaan oo ilgaar u yeelanayaan ilaa man yunadimu wa yumawil, qofka yani dadka ka dambeeyo iyo dadka maal gelinayo hada shaqab, kharibkan socdo, wa darbi almujtamac albridaani, mujtamaca Ingiriiskana baabi'inayo. Yajibu tafkiika sohyoniya, sohyoniyada waa in la burburiyaa buu leeyahay David Miller, professor Britani, waa ustaad jaamacad wax ka dhiga wey. Meeshan waa imaam masjid Cabdalla Quilliam baa la yihahdaa, Liverpool masaajida ayuu imaamka yahay. Cunto u qaybinaya dadkii mudaaharaadaya. Dadkan waa dad mudaaharaadaya oo cunsuriyiinta, ragga cunsuriyiinta kasoo horjeedo. Masaajidkan weyn oo masaajida waaweyn oo Ingiriiska kamid a, markay maqleen nimanka cunsuriyiinta waxay geysanayaan ayay banaanka usoo baxeen inay masaajidka marka ay difaacaan. Wadaadkan marka cunta u qaybinaya. Ha meeshan wuxuu meeshan waxa ka dhacay nimankii cunsuriyiinta oo xagjirka, nimankan xoolaha ayaa waxay sameeyeen meel kutubada muslimiinta Dadka lagu barayay oo kutubta islaamka lagu dadka loogu soo bandhigayay oo qur-aan uu ku jiro oo kutub muslimiin ay yaalin ayay dabagediyeen, laad la dhicin oo kuwaas dhulkay ku daadiyeen. Soo ma jeedi? Markas islaami waa yani meel dadka islaamka lagu baro oo kutubta yaallay oo dhan oo qur-aan ku jiro. Muslimiinta runtii aad bay ugu xanaaqeen, waa cunsuriyiintii weye. Dhibaato badan baa muslimiinta wajahaya. Ilaahay ha badbaadiyo muslimiinta. Base waxay sameynayaan, soo ma jeedi? Waa kuwaana nimanka cunsuriyiinta. Shaqab wa ishtibaakaatun, isku dhac maca shurda, wa takhriibu mumtalakaatin, iyo hantidii oo la burburinayo, wa takhriibu mumtalakaatin wa xarqi markas shurda. Waxaa kaloo la gubay saldhig booliis. Macluumaatun zaa'ifa, waxaa ka dambeeyo macluumaad beena oo dadka loo geliyey. Cafwan, waa kuwana. Soo ma jeedi meeshaan say yeelayaan? Waa xag jirka, waa alyamiin almutadarif. Naagta waa naagtii wiilkii muslimkaa la dilay. Naagtii waa kana meeshaan iyadana waa ujeedaan, waa la burburiyey. Goobo ganacsi waxaasaa loo gelayo, way boobayaan, way dhicihayaan. Runtii wax yar baa ka dhima in haddii muslimiintuna isdifaacaan, kuwaana saan kusii socdaan, dagaal ahli ay Ingiriisku gelayaan. Meeshaa kuwaana waa dhulkaa la gubayo, waa xoolaha ka socda. Fiiri, waxaan waa Ingiriiska, waxaanu maaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya maaha, waa Ingiriiska wey. Waa dowladii adduunka ugu horumarsanaa, waa Ingiriiska ilbaxnimada ku faanaya, saasay isku bedeleen. Meeshaan nin madow ay garaacayaan nimankii argi muxuu ahaa xag jirka ah oo mujada ninka madow ay rabaan dila say u gelayaan. Fiiriye, mujrimiin. Magaalada Manchester dhex bartamaheeda way waxay saa u gelayaan. Magaalada Manchester, magaalooyinka ugu waaweyn Ingiriiska wey, dhex bartamaheeda saas ay ugu gelayaan. Muslimiin badan baa runtii Manchester degan. Meelihii la gubay waa sawirkan, waa sawir hore, waa sawirkan July, walaa mana dheero, waa 24-kii July. Sawirkan waa labadaa wiil, waa laba wiil oo muslimo. Wiilkan wiil muslimo waa aeroboorka Manchester waay, Manchester ha aeroboorka dhexdiisa ayay booliiskii saas ugu xadgudbayaan. Ma inuu muslim yahay say yeelayaan? Fiiri, eeyaad moodeysaa, eeyo sidii eeyihii bay reeye ayay dhinacyada ka mareen. Hooyadiis baa la socotay cunugan, cunugii laba kaas asna waa isla dhashay labada cunug, hooyadaasaa dhashay, way ku dhegeysaa, laadkula dhacay. Fiiri siduu yeelaya, fiiri, ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaan waa booliiskooda, waa cunsuriyiin. Fiiri, oo kugu soo celinayaa, ma idaa kusoo noqonaya kaadi. Meeshaan u fiirso, fiirso suu yiraahday, su ninkaasuu laadka ula dhaco siib alla kugu ridi. Bal waxaa siduu yiraahday, wuxum xoolaha nin jiifo oon far dhaqaajinayn buu saa ula dhacayaa. Macal naagta kulli geesay reeday ka marayaan, waa ku qaylinaya, waa dilayaan. Xataa nin waa nin iska jiifo, xataa far dhaqaajinayn, mintay xirxiraan hadday rabaan wataan. Maxaase airport saa dad lagu gelaya? Meel airportkii dhexdiisii ceebtaas waxay ka socota waa airport, xataa meel kale gaar. Hooyada waa kaasa dushay ka mareen, wiilkeediina waa kaasa. Waa kana meeshaan dhibka waa ka socoyaa. Ninkan wuxuu leeyahay: ilaa jamiic alikhwa walakhawaat almuslimiin fi Britania, dhammaan walaalaha muslimiinta, arju akhda kaafat alixtiyaadaat, inaad qaadataan dhammaan wixii aad awoodaan oo yani maxaan ku yidhahdaa digtooniya. Fahunaaka tasciidun did almuslimiina, muslimiinta ayaa la damacsan yahay.
Fi Britania bidacmin, waxaa arrintaasna garab taagan oo gadaal dambe ka raacaya alloobi Sayuni, Yuhuudda gadaal dambe ka riixay, kooxaha Yuhuudda ee Ingiriiska ku sugan ee gadaal dambe ka riixay. Si wax u galaya mujeedaa, mujeedaa. Waa kuwaana, waa ninka muslimka ay baabuurkii kala soo degayaan, waa garaacayaan, dhulkay la dhacayaan, baabuurkii waa jajabiyeen. Waxaanu marka waa Ingiriiska. Waxaa la yaab kale waxay ahayd waxay wataan mujeedaa, wakaasa calam saliibi gashan yihin, calaamadda saliibkay wataan saa dharkooda ku yaal. Midkan waa kutusaya, fiiri. Mujeedada calaamadan wakaana midkaasna mujeeda shaati surweel ku gashan yahay midkaan mujeedido. Macnaheedu nimanku waa niman diin bay u dagaalamayaan. Hotelka waa la gubay, soo ma jeedid? Meeshaas waa la gubay. Tan waan kaan soo marnay. Baangadaa la isla dhacay meesha. Hawsha wixii hore waa ka tageenba. Fiiri meeshaan iyo seefay wataan, seefaa la isla dhacayaa. Dadka muhaajiriinta iyo caddaankii seefay dadka la dhici hayaan. Fiiri meeshaan seeftu isagaan seef wataa, ninkaas seef wataa, soo ma jeedid? Waa ku dhuftay markaas, waa la is eryaday, waa la is eryaday. Seef baa la isla dhacaya. Ingiriiska way waxaan. Kuwaas wixii xag jirkaa waa hotelkii, waa hotelka dad muhaajiriina ku jiray, way gubeen, alla soo saaray leeyihin. Fiir waxaan say guryaha u burburiyaan day, say u burburinayaan mujeedaa, say burburinayaan mujeedaa. Ninkan wuxuu leeyahay Britania calaa safiixin saakhin, dhagax kulul bay ku sugan tahay oo mar walba qarxi karo Ingiriisku, bibawaadiri xarbin ahliya, bilowgii dagaal ahliya, washacbu yaxruqu maraakiza shurda jadiida, yani shacabki wuxuu gubayaa saldhigyada booliiska, wayuhaajim wuxuu weerarayaa manaazil muslimiina, guryaha muslimiinta, walmuhaajiriina qabla qaliil, khaasatan bacda tasriixi ra'iis alwasaraa biiclaani xarbin cala alshacbi. Markuu ra-iisul wasaare ku dhawaaqay inuu watacziizi amniyat الآن, وتعزيز أمنية الآن أحد يطفي النت بالكرة الأرضية. Soo ma jeedid? Ninkan wuxuu leeyahay yajibu xadr alburqac, waxaa waajiba in cimaamadaha iyo khimaar, cimaamadaha iyo in la mamnuuco leeyahay, wa muraaqabat almasaajid, Masaajidda waa in la muxuu ahaa la waardiyeeya, walmadaaris diiniya iyo iskoolada madaarista diinta lagu barto, wa tarxiil ala'ima almutadarifiina, muxuu ahaa waa in a'imada masaajidda dalka laga saaro. Cudw majlis lordaad, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan yahay, Albaron Berson baa layahay ninkan. Yani dhibaatada ayuu ku taxriidinaya in muslimiinta la laayo, la baabi'iya, baarlamaanka ku jiriya. Maxaad ka malaysanaysaa marka? Sawirkan mu jeedaa annaaziyuuna fi Almania fi 1990, 1935-tii. Waa kana ninka Hitler, waa naaziyiintii, saasay gacanta u taagayeen ee xag jirkaa. Kuwa Ingiriiska maanta joogan waa kana 2024, gacanta sidii bay u taagayaan. Waa naaziyiin cusub wey. Meesha ma jeeda isla ninkii madoobaawa meeshaan kusoo celiyo. Ninkaan u fiirsada, isla ninkan waxa weeye ninkii madoobaa, ninkii la dagaalamayo, waa ninkii soo weeraray. Ninkaa madow oo gaaban ma jeedido, waa shaydaan xag jira wey. Ninkaa madow ma jeedi, soo ma jeedi kaas? Isla asagii waa kii madoobaa, ninkii madoobaa, ninkii weeraray. Hoteelkan waa hotel kalo dad muslimiina ay leeyihiin, muhaajiriin ay leeyihiin, dad muhaajiriin ay leeyihiin. Waa soo weerareen hoteelkii, waa laga difaacanaya. Waa kaas, dhul carradii bay gubayaan. Waa kuwaas mawduuc. Islama ninkan ma jeedido, yani ninkan wuxuu ahaa nin muhaajira iska socdo ahaa, dadka dad sogolootigu ahaa. Ninkaas meesha fadhiyo hal mar asagoon iska jira intuu qabto tuuray, wuxuu ku tuuray jidka tareenka marayay. Nimankan meesha maraya isla markiiba ka gaaray mogi tareenkaa dardari lahaa, qofkaasna waa dhiman lahaa. Runtii waa la maxkamadeeyey. Hoteelkii la weeraray. Ingiriiska waxbaa ka socdo, Ingiriiska waxbaa ka socdo. Xukuumadda Ingiriiska haddii arrimahan wax ka qaban, yani tala farooday ka baxaysaa. Meeshan waa ra-iisul wasaarihii oo shir jaraa'id qabtay. Wuxuu leeyahay gacan biraan ku qabanaynaa dadka ka dambeeyo. Fi khitaabin shadiidi lahja qabla qaliil hadada ra'iisul wasaraa Britania almuxtajiina waqaala: admanu laka, waxaan kuu damaana qaadi yidhi, annaka satandam, inaad kan shallayn doontid, cala almushaarakati, inaad ka qayb geshid, fi hada alidraab, yani muxuu ahaa mudaharaadyada kharibkan, sawaan bishakli mubaashir, haddaad uga qayb gashay si mubaashira oo aad gacantaad ka geysad, oo man yuthiiruuna hada alidraab cabra alinternet, ama dadka kicinayo isku dhacyadan internetka dhexdiisa. Qolooyinkan hadduu ka dhabeeyo hadal lama rabo, usbuuc bay kusii dhowdahay ina wax qabatin baa laydinka raba. Muslimiintii dhibaatay ku sugan yihiin. Dabcan muslimiintu dabcan waa isdifaacayaan, waana inay isdifaacaan, waa inay isdifaacaan. Meeshan wasiir daakhili wuxuu leeyahay annahu sayatimu tawfiir khadamaat amniya taariya jadiida lilmasaajid, masaajida yani adeegyo amni baa loo sameynaya. Wa hada bacda itisaaci alacmaal shaqab, markii ay bateen, ay sii baaxadoodii ay badatay acmaasha shaqabka iyo dhibka min darafi munaahidiina lilhijra wasabab macluumaatin zaa'ifa. Waa arkaynaa waxay qabtaan, laakiin muslimiintu mar walba o dhan iyaga muslimiinta an wax kula talinaynaa isdifaaca, yaan mid mid laydinka helin, hana xadgudbinina, laakiin masaajidiina difaacda, haweenkiina difaaca, naftiina difaaca.
Booliiska wakaas ilaa toddobaad bay sii maraysaa, waxay idiin qabanayaan ma leh. Waa kuwaana nimankaana ka dambeeyo, naagtaan iyo ninkan iyo kulli waxay ka soo dagaalameen Gaza. Waa Yahuud Ingiriisa, waxay ka soo dagaalameen Gaza, carruurtii ku soo laabeen, haddana Ingiriiskay ku soo noqdeen. Markaasay carruurtii muslimiinta Ingiriiska ku gowracayaan ay ku baabi'inayaan. Iyagaa kuwan xag jirkaa ka dambeeya. Waxa socda wax sahlan maaha. Ninkan diday wuxuu booliis dhan oo meel ku kulansan buu la dhacay, baaskiil la dhacay. Inay qabtaan isku dayayaan, inay xiraan, nag waa awoodi waayinayaan. Waxay isku dayayaan inay xiraan, inay xiraan. Wuu la dagaalamay ninkaas Afghanistaankaa soo dhex galay. Afghanistaanka, oday Afghanistan cajuuza dhulku dhigay, mujeedidu ma nuxsanayo, saas yeelo buu yidhi, tabar ma lihidiina. Haddii booliiska isku taga waxbaa ka qaban waaye. Wasala Allah wasalam wabaarak. Yani meeshaan waxaan muslimiinta annagu u dardaarmaynaa, waxaan leenahay isdiira, naftiina difaaca, ana xadgudbinina. Laakiin xukuumaddu hadday wax idiin qaban weyeen, sida ilaa ay hadda muuqato, hadday wax idiin qaban waayaan, naftiina difaac, haweenkiina difaacda. Haweenku ha is ilaaliyaan, xaaladdu waa adag tahay, waa gowracaya nimankan. Gabdha inay xijaab ka siibeen baa la sheegay. Waxaa la sheegay inay gabdho gubeen, gabdho muslimaad inay gubeena la sheegay. Marka waxa weeye arrin daruuriya ma ogi, haweenkuisan soo bixin banaanka ha u soo bixin, ina naftiina yani arrin laga maarmaan inaad u soo baxdaan ma ogi, isnana inaad isjira oo waxa weeye yani isdifaaca oo meelahaad u badantihiin taga oo muslimiinta o dhan ha midoobaan. Waxaan cawaan wey, waa idin baabi'inayaan. U midooba, masaajidiina difaacda. Waxa socda wax sahlan maaha, ha yaraysanina. Haa, gaar ahaan sharaftiina, haweenku waa sharaftiina. In haweenkiina waxaas xoolaha cawaanta ah inay ama ku xadgudbaan ama kufsadaan ama ay gubaan ama ay sharaftooda ku xadgudbaan, dhibaato gaarsiiyaan, sax maaha. Waa in marka muslimiintu ay digtoonaadaan. Anna waxaan u dardaarmaynaa muslimiintu inay digtoonaadaan, digtoonaada. Waxa socda wax sahlan maaha, inay faraha ka baxaanna waa suurtagal. Runtii xukuumaddan waa xukuumad runtii iyadu tii hore xagjirkeed ka duwan, laakiin waxaa la rabo in la fashiliyo weye. Marka ka digtoonaada, naftiina ilaaliya. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin